Anoo khudbada jimcada akhrinaya masaajidka magaalada Muqdisho ku yaala yaa waxaa soo galay nin qori wata. Waan arkay ninkaa inuu qori wato. Safafka masaajidka ayuu kala dhex marmaray, wuxuu raadinayaa.
In dhaweyd fariimahaaga ama khudbadaha aad gashaa waxay si weyn ugu faafaan baraha bulshada, inta badanna waxaad ku salaysaa waaqiciga nolosha. Arrintaasoo kaleeto maxaad ku dooratay?
Haddii ay siyaasad dadka u hagaagto oo yani dad hoggaan fiican ay helaan, ummadda qaybaheedii kale waa la hagaajin karaa. Markaan waxaan u arkaa siyaasadda u hagaagta inay ka tahay qayb ka mid a inay tahay noloshii dadka u hagaagtay.
Sheekh Cabdixay, guud ahaan marka aynu eegno iminka Soomaaliya, firqooyinka diinta ku salaysan ama firqooyinka culimada ahi waxay ku leeyihiin saameyn. Maxaad ka aaminsantahay firqooyinka?
Marka yani qof kastoo caqli leh yani waxaa lagu tilmaamaa inuu waxa loo baahan yahay inuu noqdo sida maalan shinnida oo kale. Shinnida geedo kala duwan ayay soo daaqdaa, ugu dambaystana malab macaan ayaa ka soo baxa. Annagoo maalin meel soconna ayaa nala qabtay, sida aan qisooyin ku sheego oo tuugadan mobayla dadka qaadato oo kale. Marka miyuu i garanayay mise ima garanayn? Laba mobile aan watay, midaan u dhiibay oo iga qaaday, midkii kale inuusan arkaynin aan u malaynayay, wilan wuu arkayay. Markaas wuxuu macalin, midka kalena ku soo dar, kii kalena waan ku daray.
Macalin buu leeyahay marka.
Macalin buu leeyahay. Marka kii kalena waan ugu daray.
Arrimihii aad u soo joogtay ee kuugu la yaabka badnaa iyagana maxaa ka
Runtii dadka khudbadahaygu ay gaaraan, dadka ayagaa qiyaasi karo oo yani in bulshada bal mikrofoonka intii lala dhex maro saameyn intee idin la eg ayay idinku yeelatay, ayagaa fiicneed xaggooda inay ka timaado. Laakiin intii anigu aan ka arkay Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadam, waxaan ku dhashay.